Marka meel aysan awalba dadku aysan lahayn oo ay meydka isaga aasteen ayagoon fiirin sharciyaddiisa. Marka waxaa waajib ah in sharciyaddii meydka la saxo oo dhammaan dadka inay kala baxaan lafaha dadkii dhintay, Alloo naxariista dhammaantoode, meesha in laga bixiyo ee qubuuraha loogu talagalo si sharciya gurigooda aakhire ah inay geestaan. Ciddii aan awoodin amba dadkooda aysan jooginna gobolka la soo xiriiran, sida culamada hore u sheegtay. Gobolka ayaa sida guddoomiyahaba ka dhawaaji doonaa ayaa noo sheegay inay ayagu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan si asluubaysan oo wanaagsan ay u aasaan. Annaga xataa culimo ahaan waxaan ka dalbanay gobolka inay meesha ugu talagaleen markay aasayaan aan tagno oo aan aragno oo aan saan oo kaleeto aan ummadda ula wadaagno inay tahay meel munaasaba oo meydka u qalanta. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba axkaam sharciga ka soo dejiyey. Dhulkan milkiyaddiisa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayada ayaa la rabaa inay maarayso, ayadaa la rabaa dana caama inay ugu adeegto dalka. Danta caamka, danta khaaska hadday iska hor timaadana, midda caamkaa la hormariyaa, midda caamkaa horraysa. Marka qofka nool oo raba inuu guri ka dhisto, shakhsi uga dhisto, iyo qofka dhintoo lagu aasayo inuu qabri looga dhiga la rabo, labadaba waxaa ka muhiimsan danaha caamka oo dowladdu ugu qabanayso dalka, amnigiisa iyo difaaciisa iyo horumarintiisa iyo waxyaabaha kaleeto iyadu markaa dowladdu ay go'aansato. Waad ogtihiin, dowladdu waxay xataa xaq u leedahay, kutubta cilmiga ay caddaynaysaa, hadday dan caam u aragto guryaha dadku ay leeyihiin ama waddo ay marsiinayso ama ay xarumo isbitaallo iyo jaamacado iyo ay rabto inay ka dhisto u aragto, guri qof leeyahay ayaa in la jebiyo qofkaas meel kale laga siinayaa gurigii, dowladdu ciwad siinaysaa, meeshaasna dantii guud ayaa lagu samaynaya. Famaa baaluka marka meel aysan awalba dadku aysan lahayn oo ay meydka isaga aasteen ayagoon fiirin sharciyaddiisa. Marka waxaa waajib ah in sharciyaddii meydka la saxo oo dhammaan dadka inay kala baxaan lafaha dadkii dhintay, Alloo naxariista dhammaantoode, meesha in laga bixiyo ee qubuuraha loogu talagalo si sharciya gurigooda aakhire ah inay geestaan. Ciddii aan awoodin amba dadkooda aysan jooginna gobolka la soo xiriiran, sida culamada hore u sheegtay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.